Ku dhimato ma sheegi karo. Maxaan tiraahay, waxayna iga maqan tahay 14 sano muddo ah, 21 sano ayna jirta markay iga tegaysay. Gabadhaas waxaan ka codsanaa ummadda muslimiinta inay ii raadiyaan geerideed iyo nolosheedba, wax alla waxay ku sugan tahay. Taa arintaasaan ka codsanaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Wax akhbaar haba yaraatee kama heli.
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Wax sawira kama hayo, waa raadsan sawir waana waayay.
Soomaaliya ka ahayd gabadhaada? Soomaalidu inta badan qabiil isku raadiyaan.
Gabadhaydu Hawiye waaye, Hawiyena Mursadan ka siinaa.
Waa Mursade, Hawiye waaye. Waa gartay. Caruur ma lahayd gabadhaada?
Hal wiilay dhashay.
Ma joogaa?
Waa joogaa. Inaan soo wadaan damcayba oon kuu keeno oon ku dhaha wiilkaana way dhashay, reerkii haayay oo aabahood wiilka aabihiis dhaleena ay dhaheen ma kuu dhiibeyn.
Waan ka xumahay. Haddii aan usoo noqono gabadhaada, marka ay bixaysa xaas may ahayd mise madax banaan ay ahayd? Ugu horeyn maama, soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo wacday soo dhawow.
Magacayga Xaawo Ibraahim Siyaad ayaa lay dhahaa. Deegaanka aan kaa soo wacana waa Gubta Ciise Cabdi. Waxaa iga maqan gabar aan aniga dhalay oo la dhaho Farxiyo Cabdulaahi Xasan, aabaheedna lagu naanasay Cabdulaahi Maridle.
Gabadhaada sidee ayay ku baxday, qaabkee ayay u maqan tahay?
Gabadhaydu waxay tiri waan tahriibayaa, Boosaasan ay tagtay, waxay tiri waan baxaa, doonaan raacaa, dhinaca Yamanana aadaa.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay gabadhii in la waayey oon wax wara laga haynin. Waa baxaa doonan raacaa, wax ka dambeeyey inaan laga helin oo akhbaara, dad Boosaaso joogeenna ay dhaheen doonta way raacday.
Haye, meeqa sano ka hor ayay ahayd?
Waxay ahayd 21 sano iyo hadday markaas jirtay, waxayna maqan tahay 14 sano.
14 sano gabadhaada maqan tahay.
Ay maqan tahay gabadhaydu.
Waa yahay. Markaa oo ay doonay raacda lagu yiri kadib wax akhbaara kama helin?
Wax akhbaar haba yaraatee kama helin.
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Wax sawira kama hayo, waa raadsan sawir waana waayay.
Soomaaliya ka ahayd gabadhaada? Soomaalidu inta badan qabiil isku raadiyaan.
Gabadhaydu Hawiye waaye, Hawiyena Mursadan ka siinaa.
Waa Mursade, Hawiye waaye. Waa gartay. Caruur ma lahayd gabadhaada?
Hal wiilay dhashay.
Ma joogaa?
Waa joogaa. Inaan soo wadaan damcayba oon kuu keeno oon ku dhaha wiilkaana way dhashay, reerkii haayay oo aabahood wiilka aabihiis dhaleena ay dhaheen ma kuu dhiibeyn.
Waan ka xumahay. Haddii aan usoo noqono gabadhaada, marka ay bixaysa xaas may ahayd mise madax banaan ay ahayd?
Wax xaasa kuma ogeyn aniga, madax banaanan ku ogaay.
Ayadoo madax banaan ayay baxday. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsaa meel kastoy joogaan inay gabadhaas ii raadiyaan, geeri iyo nololba mid lagu helo.
Murugada ugu badan ee gabadhaada ay kugu haysa raadinteeda maxay tahay? Culays ugu weyn muxuu yahay?
Culayska ugu weyn waxaa waaye inay gabadhayda maqan tahay, geerina aanan ku ogeyn, nololna aanan ku ogeyn.
Kaas waay.
Qofka hadday dhimato waa laga sabraa oo way dhimatay. Hadday nooshahana inaad meel ka og tahay yaa wanaagsan. Meel kuma ogi, geerina kuma ogi.
Waa yahay. Ma jiraa taleefon lambar lagala soo xiriiro haddii gabadhaada cid uun ay aqoonsato ama ay bidhaan garato?
Taleefon Hormuud waa leeyahay. Lambarkiisu waxaa waaye furuhu waa 6.
Waa +25261, furaha 6 waaye.
Furuhu waa 6 67 39 77.
Lambarkaasa lagala soo xiriiraa. Ummadda Soomaaliyeed kaasi kaa soo wacaysaa.